Waxaa markan hadda ana aad maqlaysaa nin muusikada loo yeerinhayo ra'iiskii kumeelgaarka ahaa oo Jamhuuriyadda Soomaalida ee soo gelahaya baarlamaanka ayaad maqlaysaanin. Raggii nuwaabta ahaa oo dib baarlamaanka ku jirayna waxay fadhiyaaniin baarlamaanka, isaga ayay sugahayaaniin. Colkii militarigahana isaga ayay muusikadii u qaadahayaaniin. Hadda ayuu soo gelahayaa saaka baarlamaanka. Sidii barnaamijka noogu tiilay, waxaa la isugu yimid in ninka ra'iiskaah oo kumeelgaarkaah markuu yimaado baarlamaanka reer ku jira iyagoo wada jira baarlamaanka ummadda in ay dhaartaaniin. Markii ay dhaartaaniin, in markaa kadib la doorto ninkii ra'iiska ahaa oo kumeelgaarka ahaa. Markaa kadib baarlamaanka ummaddu isagoo wada jira in lagu dhawaaqo wadajirka Soomaaliya iyo Somaliland. Haddana buuqa iyo muusikada iyo waxa aad maqlaysaaniin iyo damaashaadka dhacahaya waa ra'iiska kumeelgaarka ah iyo baarlamaankii ummadda oo wada fadhiisanhaya oo wada jira. Baarlamaanka raggii nuwaabta ah oo baarlamaanka ku jiray hadda ayuu soo galay oo fadhiistay oo isu diyaarinhayaa hawshii in lagu dhawaaqo. Waa maalin weyn oo farax badan, waa maalmihii aan sugaynay. Waxaannu rajaynaynaa maanta in wixii hawl ahaa oo labada dal oo Soomaaliya israacooda ku saabsanaa in maanta ay dhammaadaaniin. Waxaa baarlamaanka nooga muuqda nuwaabtii ka timid Somaliland oo la fadhiya nuwaabtii Soomaaliya. Baarlamaanka korka sare waxaa fadhiya raggii dibadda ka yimid oo iyo raggii joornaalistayaasha ahaa iyo raggii wax musawirahayey iyo giddi oo iyaguna ka qaybgelahaya oo fiirinhaya oo eegahaya Soomaaliya maanta arrintaa weyn oo ka dhacaysa. Baarlamaanka meeshiisa koreeto ayay wada fadhiyaaniin, giddi indhaha ayay nagu wada hayaaniin. Jira nuwaabtaha giddi hadday wada istaageen, waxay wada istaageen ra'iiskii Jamhuuriga ahaa oo kumeelgaarka ahaa oo xalayto qaatay oo ku dhawaaqay qarnimada Soomaaliya ayaa soo galay. Hadda ayaa baarlamaanka fadhiistay. Hadda ayaa baarlamaanka wuxuu bilaabaya hawshiisii sidii la isugu diri lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, iyo markaa kadib sidii loo dooran lahaa ra'iiskii Jamhuuriga ahaa oo kumeelgaarka ahaa. Haddana ra'iiskii baarlamaanka iyo ra'iiskii Jamhuuriyadda kumeelgaarka ahaa ayaa wuxuu caddeeyey in fadhigii uu furan yahay. Waxaa hadda istaagay ra'iiskii Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna hadal u jeedinhayaa ragga nuwaabta ah oo baarlamaanka isugu yimid oo ka koobma nuwaabtii baarlamaanka Somaliland iyo nuwaabtii baarlamaanka Soomaaliya. Hadda ayaa waxaa la bilaabahayaa hawshii iyo ku dhawaaqidii lagu dhawaaqi lahaa israaca Soomaaliya iyo Somaliland.
Xadaraatu Nuwaab, waad xasuusan tihiin in aynu isku raacnay, halkan laga baasgareeyey, xaggaasna laga baasgareeyey, in maanta intii ka bilaabata waddanka Soomaaliya iyo Somaliland mid ay isku yihiin. Yaad Ingiriis ku sheegaya ya istaagga aad istaagteen iyo sacbiska waxaan u qaadanayaa sidii aan ulajeedadu ay ahayd in daqiiqadaas aynu baxdada aynu soo dhaafnay assemblygaas iyo cudwiga acdaada meeshatan fadhida inay yihiin acdaa assemblyga caamka ah oo wadaniga ah oo Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya. Waxaa loo dhibtoon yahay haddaba inaynu bilownaa dhaartii ay dhaaran lahaayeen raggu mid mid, ayagoo loogu yeero inay qaadiga Sheekh Abubakar Cabdullaahi gacantiisa ay ku dhaartaan, ayagoo ku dhaaranahaya ismiga Ilaahay Ilaaheen inay waddanka iyo shicbiga ay lilaahi u noqonayaan oo ay daafacayaan dastuurka iyo sharciga. Xaaji Cusmaan, ragga nin nin ugu yeer, qaaligu ha ku ag fadhiista xagga ee hala dhaariyo. Nin nin ugu yeer, waa la dhaarinaya.
Waxaad hadda dhegaysanayseen ra'iiskii Jamhuuriga ahaa oo kumeel gaarka ahaa oo hadalka u jeedinhayey baarlamaanka, nuwaabta ragga baarlamaanka isugu yimid.
Oo maqashiin hayay in saaka sababta laysugu yimid ay tahay sidii loogu dhawaaqi lahaa israaca Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalkaa markuu soo jeediyey raggii nuwaabtaha oo baarlamaanka isugu yimid ee ka kulmay nuwaabtii Somaliland iyo nuwaabtii Soomaaliya, giddi waxay ku jawaabeen sacabkii aad maqlayseenin. Sacabkaas aad maqlayseen ayaa wuxuu caddaynhayaa sida ragga nuwaabta oo baarlamaanka isugu yimid giddi ay isugu raacsan yihiin oo wax innaba hadal haba yaraatay ka qabaa uusan ka jirin israaca labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaa ayaa Soomaaliya iyo Somaliland maanta ay isku raacayaan. Dibaddana waxaad ka maqlaysaan muusiiga iyo daraamka ka dhacaya ee colkii militariga ahaa ay samaynhayaan oo baarlamaanka dibaddiisa. Ummaddii oo dhammina waxay dhooban tahay dibadda oo waxay sugaysaa oo ay aad u dharaysaa sidii labada dal ay isu raaci lahaayeen iyo xorriyada. Raggii nuwaabtahan iminka ayay fadhiyaan, hawshii rasmi ahaan hadda ayay bilaabanaysaa, nin ay bilaabanaysaa hadda ayaad maqli doontaan hawshii waxa ay ku dhammaato. Haddana waxaa bilowday dhaartii la dhaarinhayay ragga nuwaabta ah oo baarlamaanka ku jira ee Soomaaliya iyo Somaliland oo lagu dhaarinhayay israaca labada dal oo Soomaaliyeed iyo mid ahaantooda iyo hawsha ay u qaban hayaaniin iyagoo wada jira labada dal oo ay ku kala socdaanin. Waxaa hadda dhammaaday dhaarintii la dhaarinhayay ragga nuwaabta ah oo baarlamaanka ummadda. Haddana waxaa istaagay ra'iiskii Jamhuuriga ah oo ku-meel gaarka ah. Ragga nuwaabta ah ayuu hadal u jeedinhayaa, wuxuuna hadalkaasi ku saabsan yahay labada dal oo Soomaalida ah siday isu raaci lahaayeen.
Waxaynu bilaabaynaa iminka doorashada ra'iiska Jamhuuriyadda. Waxaa laydin qaybinayaa bakshadooyinka bokiskaas. Qof walba waxaa la siinayaa bakshadaas ay ku jirto warqadda aad arkaysiin. Marka nin walba wuxuu ku dhigayaa magac ninkii ay la tahay inuu u doorto, u dooranayo ra'iiska Jamhuuriyadda magaciisa ku dhigaya. Shardi ma aha ninka meesha lagu dhigay oo ra'iisul jamhuuriyadada loo doonahayo inuu yahay ragga kan meesha fadhiya ka mid ah, nin ka mida inuu yahay shardi maaya. Ninku asaga ikhtiyaar.
Waxaa hadda sidii aad maqlayseen oo ra'iisku uu sheegay la qaybinhayaa warqaadihii la siin lahaa ragga nuwaabta ah oo ay ku dooran lahaayeen ninkii noqon lahaa ra'iisul Jamhuuriga ku-meel gaarka ah.
Dhegaysta, dhegaysta. Waxay u dhibtootay ragga in loo caddeeya ninka la dooranayo oo warqadaha la idiin dhiibay aada ku dooranaysiin waa ra'iiska Jamhuuriyadda oo meelgaar weeye, muwaqat. Waxa weeye micnadu intii dastuurka inta ummadda loo bandhigo laga aqbalayo ama laga diidayo, waa muddo aan sano ka badnaan karin. Haddaadaan maanac ka qabin raggaan idin sheegi doono.
Warqadihii loo dhiibay ragga nuwaabta ah oo lagu dooranaya ninka ra'iiska, raggii nuwaabta ahaa nin walba markii uu qoray ninkii la qumanaa inuu kula qumanaa inuu noqdo ra'iisul jamhuuriyaha oo magaciisa ay qoreen ayaa waxay u geeyeen ninkii sekretaaryaha. Ninkii sekretaaryahana wuxuu ogeysiiyey ra'iiskii warqadihii lasoo qoray in raggii nuwaabta ahaa ay ka soo dhammaadeen.
Cabdalla Faarax.
Mar dhow waxaa la fatashi doonaa warqadihii oo waxaa la tirin doonaa warqadaha ninka kusoo baxa magaciisa.
Yuusuf Imaam.
Marka ayaa waxaa loo sheegi doonaa ninka ra'iisul jamhuuriyaha.
Ugaas Yaasiin Cabdiraxmaan.
Aadan Cabdulle Cismaan Cusmaan.
Waxaa hadda dhammaaday magacyadii lasoo qoray oo ragga nuwaabta oo baarlamaanka ku jira ay soo qoreen, ay ku soo qoreen ninkii ay dooran lahaayeen. Hadda ayaa waxaa la tirin doonaa ninkii ku soo baxay ra'iisul jamhuuriyihii ku-meel gaarka ahaa ee muddada halka sana ah ra'iisul jamhuuriyaha ahaan lahaa. Markaa ayaad maqli doontaan ninka lagu dhawaaqo. Baarlamaankiina weli waa u fadhiya, giddina waxaa la sugahayaa magaca soo baxaya iyo ninka noqon doona ra'iisul jamhuuriye dalka Soomaalida kii ugu horreeyay oo ku-meel gaarka ahaa. Hadda ayaad waxaa la tirinayaa dadkii magacyadii ku soo baxay ra'iisul jamhuuriyaha, intii magac oo dadku u doortay. Marka ayaa la ogaanhayaa ninkii ugu tira bata oo ra'iisul jamhuuriyaha noqon doona. Mar dhow waxaanu maqli doonaa oo naloo sheegi doonaa oo lagu dhawaaqi doonaa magacii ra'iisul jamhuuriyaha Jamhuuriyadda cusub ee Soomaaliya ee ka koobanta Somaliland iyo Somaliland.
Hora dhegey, sida qaynuunku uu doonayo waxaa in la doortay noqon kara jamciyada ragga acdaada cadadooda thuluthayn ninkii ay vote siisa. Haddii markan ugu horreeya la waayo aqlabiya saddex meelood u dhig laba ah, mar kalaa lagu celinaya, iyadana waxaa la doonayaa sidoo kale aqlabiya saddex meelood loo dhig laba ah. Marka saddexaad wixii ka dambeeyo, marka saddexaad uu ku jiro, waxaa kafaaya aqlabiya saaxiqa.
Aadan Cabdulle Cusmaan 107, 107 sood.
Waa idinkaa maqlahaya oo ra'iisul jamhuuriyihii doorashadiisa ay bilaabatay. Waxaa loo doortay Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa loo doortay.
Celiye, raggii nuwaabta ahaa oo baarlamaanka joogay oo dhan sacabkaa aad maqlaysaanin iyo istaag ay ku dareen waxay ku doorteen oo lagu dhawaaqay ra'iisul jamhuuriya kumeel gaarka ah inuu noqdo Aadan Cabdille Cismaan.
Hoose waxaa gashay 114.
Ikhwaani, hala fadhiisto.
Raggii nuwaabta ahaa oo baarlamaanka isugu yimid oo vooteeyey tiradooda waxay ahaayeen 114. 107 ayay waxay u vooteysay Aadan Cabdille Cismaan oo u dooratay ra'iisul jamhuuriya kumeel gaarka ah isaga inuu noqdo.
Soo maro Aadan Cabdulle Cusmaan.
Ikhwaani, hadal igama soo bixi karayo, aad baan u calowsanahay, waa idinku mahadinaya. Waxaana leeyahay haddee meesha tan waa inuu yimaado labada naa'ib ra'iis assemblyga, ninka u cumri weyn, Xaaji Bashiir Ismaaciil. Culays weyn oo aan la qaadi karin baad madaxa iga saarteen, waan idinku mahadinayaa ixtiraamka aad ixtiraamteen. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inuu ila qabto. Adinkana waxaan idin leeyahay, waxaan idinka doonayaa haddee inaad xilka aad isaarteen aad ila qabatiin.
Haddana waxaa fadhiistay kursigii baresidentaha ee baarlamaanka Xaaji Bashiir Ismaaciil, sida aad maqlayseen, oo ugu yahay ra'iisul jamhuuriyaha markii isagii loo doortay madaxnimada Jamhuuriyadda. Sida uu u yahay isagu ninkii u weynaa labada naa'ib ra'iis, ninkii ugu fil weynaa uu yahay isaga ayaa baarlamaanka nuwaabta ku fadhiistay kursigii ra'iisnimada.
Waxaan ku dhaaranayaa isinka Ilaahay inaan ku joogsado kulli ammaana oo muhimo hor daran ra'iisul jamhuuriya iyo inaan daafaco quwadayda oo dhan, xooggayda oo dhan dastuurka. Maxaan u daafacaa? Limaslaxati alwatan iyo wasunna. Wallaahi aan ku dhaar, billaahi aan ku dhaar, tallaahi aan ku dhaar, Qur'aanka Ilaahay aan ku dhaar inaan maaragta ammaanada aan qaaday limaslaxati alwatan iyo ummadii inaan u joogsado ku dhaafo aan ku dhaar.
Waxaad dhegaysanayseen dhaartii la dhaariyey ra'iisul jamhuuriyihii markii madaxnimada isaga loo doortay.
Hawsheenni midii weyneyd waa dhacday, hawsheenni midii weyneyd waa inoo hagaag. Waxaa inoo hadhay marka wixii ka dambayn lahaa oo ay u horrayso waxay la tahay ra'iiskii jumciyadatan qowmiyadaasaynu u dooran lahayn. Iyadaas iyo wixii inala soo kaloo gudboonaada wakti baynu ka fadhiisan doonnaa. Haddana camalkeenni saaka intaasuu ku egyahay. Laasiduuta ee toolta erimiyaata fadhiguna hadda waa rafacan yahay, wakti laydiin soo sheegi doono buuna u rafacan yahay.
Fadhigii baarlamaanka saaka intaa ayaa lagu xiray. Ninkii madaxda u ahaa baarlamaanka oo madaxxigeenka ahaa ee ugu weyn labada madaxxigeen ugu filweynaa ee madaxnimada u fadhiistay ayaa wuxuu caddeeyey mar haddii la doortay ra'iisul jamhuuriya ku-meel gaarka ahaa in fadhi kaleeto la isugu yimaado lagu dooran doono ninkii baarlamaanka madaxda u ahaa. Saakana fadhigii intaa uu ku xihan yahay. Raggii nuwaabta ahana giddi waa ay wada kaceen. Raggii kaleeto oo meesha isugu yimid maanta oo joornaalistayaasha ahaa iyo ergooyin kaleeto.